Maxkamadda racfaanka ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay maanta dhaarisay 7 xildhibaan oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xildhibaanadan oo horey tiradooda uga maqnaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlayay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee magaalada Buuhoodle, Sheekh Maxamuud Cabdi Jaamac.
Markuu dhaarto waa inuu dareemaa in culays weyn iyo xil weyn uu fuulay, in xubin ahaan in xilkii saarnaa iyo waajibaadkii saarnaa inuu si daacada oo awooddiisa ah uu u guto baa looga baahan yahay. Iska ilaaliyo waxyaabaha ama corruptionka ama wax isdabamarinta ah ama daacadnimo darrada ama xilgudasho la'aanta inuu iska ilaaliyaa waajibka saaran uu yahay. Marka amaama Allaahi, amaama annaasba waa lagugula xisaabtamayaa. Marka taas waxaynu isku boorinaynaa oo naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga cabsanno, waajibaadka ina saaran aynu garanno, xilka aynu qaadnay aynu ka soo baxno. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idinku asturo xilkaas idin fuulaya, inuu idinku asturo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa. Waxa weeye deegaankan deegaan ballaaran weeye, degmada Buuhoodle wax fara badan baa ka dayacan oo ka hadlaysan. Awooddiina dee qofku fattaqullaha mastadactum buu Ilaahay yidhi, waxaad awooddo intaad awooddo Alla ka cabso. Marka qof waliba inuu iska niyeysnaado weeye, awooddiisa daacad noqdo oo wuxuu qaban karayo inuu qabto, wuxuu hagaajin karaya inuu hagaajiyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey xildhibaanadan maanta lagu soo kordhiyey golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, iyadoona ugu dambeyntii halkaa lagu dhaariyey toddobadan xildhibaan ee ku soo biiray golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Sidaynu wada ogsoonahay, low number 7-ka degmooyinka eeda 33 ayaa laga dhignay degmooyinka, degmaduna waa E 5. Halkan waxaa jooga maanta aan maxkamadda keennay golo deegaana oo beel ahaan ka maqnaa golaha deegaanka. Waqti dheer bay nagu qaadatay inaan beeshii iyo ku qancino deegaankaba. Xubin isagu istiqaalo soo gudbisaday oo waxa weeye ka horna doorashada maqnaa, sidiina u maqnaa, oo isna waxa weye bedelkeedii joogo. Lix xubnood iyo xubinta bedelka, toddobada xubnood ayaa maanta maxkamadda keenay. Insha Allah kolley racfaanka iyo darajada koowaadna aanu ku amarnay in ama aanu marinaynaa dhaarintii golaha deegaanka si ay xildhibaanada xasaanad lahaa u noqdaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.